Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir, "Walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa." Habeenkii bay u yeedho, tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri, "Aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniya dheerowo cad yarow." Annagu haddeer haddaannu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla oggol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaa ka muhiimsan wax hadda ay wax noqon doonaan. Anaga waxaan rabnaa statekaasi in doorashadiisa ay si cadaalad ku dhacdo, dadka meesha degan loo daayo, xildhibaanada si lagu soo xuli jiray oo qabaa'il soo xulin jiray loo soo xusho, dastuurkiisa iyo sharcigiisa uu shaqeeyaa rabnaa, sidaasna lagu dhisaa rabnaa anaga.
Waa tahay, laakiin deegaanada sida gaarka aad uga soo jeedid, Beledweyne iyo Hiiraan iyo deegaanadaas oo idil, waxaa laga hirgelinayaa nidaamkan doorasho ee aad diidan tahay Madaxweyne Xasan uu wado. Ma sameyseen wacyigelin bulshada aad ku sheegaysaan inaanu doorashadan sax ahayn, mise indhahun baad ka daawataan?
Maya, adig de waa ogtihiin adinka idaacada. Annaga dhulka annaga hadda aan ka nimid waa isku daya nimanka inay geeyaan doorasho, ma dhicin, mana ogolin in la geeyo. Waxaan la isku waafaqsanayn oo ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan aysan heshiis ku ahayn oo Soomaali aan heshiis looga ahayn Ma rabno sidii Koonfur Galbeed in loo magacaabo madaxweyne Hirshabelle. Annaga ma rabno, mana aqbalayno. Waxa dalka hadda ka socdana waa magacaabis waaye. Madaxweynihii Koonfur Galbeed la magacaabay, Hirshabelle la magacaaba, Galmudug la magacaabaa la rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh aan magacaaba waqtigiisa gabagabada yahay.
Ma ogolaanayna maxaa ula jeedaa? Haddiiba Cali Guudlaawe uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee maamulkaasi, maxay tahay wax kaloo aad diidan tihiin?
Annaga waxaan rabnaa Cali Guudlaawe madaxweynaha hadda waqtigiisii dhamaaday waaye, oo madaxweynihii state-ku ah. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in dadka Cali Guudlaawe ama ha soo laabto ama cid kale ha timaado. Annaga waxaan rabnaa dastuurka saxda ah ee stateka iyo dadka stateka degan in loo daayo doorashada. Laakiin Villa Soomaaliya inay inta magacaawdo, haddii Cali Guudlaawe la magacaabana oo la yidhahdo madaxweyne Xasan magacaabana, sax maaha, mana aqbali karna. Haddii qof kale oo la magacaabana, sax maaha. Annaga waxaan leenahay waa in loo daayaa sharciga stateka iyo dadka stateka degan inay ayaga ka tashtaan ayadooda, oo qofka ayaga ku qanacsan yihiin ama ayaga rabaan, hadduu Cali yahay, hadduu qof kale yahayba, ay doortaan.
Laakiin waxaa jirto xogo sheegaya ama warar sheegaya in idinku aad rabtaan si gaara, idinku dadkaad kasoo jeedaan ama deegaanada kasoo jeedid, in markaan iyagu ay qaataan madaxweynaha maamulka, dadka kalena ay iyaguna qaataan madaxweyne ku-xigeen. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, anaga waxaan is leenahay horta dadka meesha deganaan anaga kamid nahay, statekaasaan qayb ka nahay. Xaqa u leenahay madaxweynaha inaan laga noqon, in cid kale noqotana xaqay u leedahay. Laakiin anaga waxaan is leenahay waa in doorasho daah furan laga qabtaa meeshaas. Marka anaga Waxaa looga qabanayaa nidaamka looga qab waxaa looga qabanayaa xildhibaano uu leeyahay stateka, xildhibaanada qabailkaa soo xulanayo sida sharciga ku qoran, qabailkaa soo xulanayo, qabiilka soo xirtaan, sidaas ayay ku dooranayaan, stateka imaanayaan, meesha fariisanayaan, madaxweynaha codkaas uu ku guuleysanaya.
Sidee looga qabanayaa marka? Laakiin maxaa qorsho haysaa haddiiba uu xisbiga JSP ee madaxweynaha ee Cali Guudlaawe musharax uga ahaa, haddiiba laga furayo meeshaasi xafiisyadiisii, ma indhahun baa ka daawanaysaan idinku?
May.
Mise afkuun baa ka celinaysaa?
Waxaan is leenahay ma sax ma aha. Anagu de Cali Guudlaawe xisbiga inuu ka tirsan yahay saa loo sheegay. Anaga waxaan is leenahay xisbigaasi wax dalkan wax xisbi leh kama jiraan. Waxa la sheegaya waa haddaan kugu celinaa, waa magacaabitaan madaxweyne Xasan warqadiisa. Koonfur Galbeedna asaa magacaabay, Hirshabelle magacaabo, mana aqbalaynaba magacaabitaan oo Villa Soomaaliya laga magacaabayo madaxweynaha statekan. Anaga iyo dadka aan kasoo jeedno ma aqbalaya, mana yeeli doono.
Diidmo cad yaad diideysaa?
Diidmada diidaynaa.
Waa tahay. Muqdisho aad joogtay maalmihii ugu dambeeyey, waxaad qayb ka ahayd golaha nimankan mucaaradka ee Muqdisho jooga. Weliba banaanbaxyadii ugu dambeeyey abaabulka qayb baad ka ahayd. Maalin dhaweyta waxaad kasoo muuqatay shir jaraa'id oo lagu sheegay in 16-ka bisha banaanbax la qabanayo. Idinku xal aan banaanbax ahayn ma haysaan miya oo aad madaxweyne Xasan kaga hortagtaan?
Horta madaxweyne Xasan 15-ka bisha ayuu ku egyahay sharciyadiisa. Xafiiska sharciga lagu fadhiyaa, laakiin miis iyo kursi waa la fadhin karaa, qof kasta waa iska fadhiisan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisa 15-ka ku egtaa. Waxaa soo haray anaga wiigii lasoo dhaafay mudaharaadkan ku baaqnay mudaharaad siyaasadeed samahayn, mudaharaad boobka iyo dhaca oo madaxweyne Xasan Sheekh looga hortagayo ahaa, dadkuna ay cabashadooda ku muujinayaan waxa dhibaataa u hayo. Horta nasiib wanaag taasuu ahaa wax madaxweyne Xasan Sheekh hor istaagay. Siyaasadna ma ahayn, sharcigan u ogolaanaya, dastuurka u ogolaanaya qof kastoo muwaadin Soomaaliyada inuu codkiisa sheegto waxa ka hadlaysa. Waa la dhacay dadkii, waa la barakiciyey, banaankay joogaan, dhulka waa la gadooyaa, waa ganacsataa laga gadooyaa, cid kastaa qaad dadka. Marka annaga mudaharaadkii aan ku baaqnay ma siyaasadeysneen, wuxuu ahaa cabashuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh xaraashka dhulka jooji la leeyahay.
Waa tahay.
Nasiib daro, madaxweyne Xasan Sheekh magaalada wuxuu soo geliyey 100 tiginka ka badan iyo 2000 askari oo ciidamada dowladda isku jira. Furmiyaa laga saaray ciidamadii, ciidankii metela la keenay, kii booliiska la keenay, nabadsugidiyaa la keenay. Waa aragtay qof kasta oo soo bixi karay iyo khaasatan mas'uuliyiintii dalkan usoo shaqaysay ayaa ciidan lagu wareejiyey. Waa samayn karna inaan anaga soo baxno, laakiin waxay rabeen inaan inta soo baxno foodo meesha ka dhacdo iyo dil iyo dhibaato ka dhacdo. Annaguna anagoo u tirayno shacabka halkan degan ayaan yeel. Weliba markii dambe waxay dhaheen hal meel laisku tegoya. Habeenkii ayay wadahadal galeen madaxweyne Shariif ilaa maalin 5 saac waxaan ku fadhinay inaan tagnaa meesha, xataa iclaamiyin ayaga inaan tagno. Waxay sheegaan beeni ahaayeen, ma suurtagalka ma ahayn. Marka annaga anagoo dadka u tirayno ayaan jooji iska joogno, iska joogno inaan goobihii aan ku jirno inaan iska joogno oo aan dhibaata aysan dala ka dhicin. Marka sidaasuu ahaa mudaharaadka. Midka 16-kana, 16-ka madaxweyne Xasan xiligiisa waa dhamaaday. Waxaan is leeyahay haddaan before heshiis la gaarin, ka hor haddaan heshiis la gaarin, madaxweyne Xasan wuxuu lamid yahay madaxweyne Shariif.
Ma umalaynayo marka dadku wuxuu ka duwan yahay ma jiraan cid hadda sarkaal ama askar usoo bixi doonto dadka inay u disho ama dadka u carqaladayso ama dadka u celisana jiraana. Markee waxa dadka lagu dulminaya waa sharciga. Hadda weli sharciga hadduu dhimaado, waxaan sidaa dadku isku mid noqon doonaa.
Waa tahay. Banaanbaxyada aad ku baaqdeen haddaanu ahayn jaranjaro siyaasadeed oo aad danihiina idinka aad rabtaan inaad ku kortaan dhul, arrimaha dhulku hadda ma bilaaban. Maxaad waa hore idinku aad usoo sheegi weydeen? Ma hadda unbaad jaranjaro ka dhiganaysaa?
Maya, waa ogtahay adiga waa joogtay magaalada, waa joogtay. Anaga dee waqti horaan bilowna inaan ka qaylino, inaan ka shijaad ka qabano, in madaxda ka hadasho, in dadka la abaabulo. Waa ogtahay in hadda kahor aan mudaharaad ku baaqnay oo dee wadahadal lagu xaliyey in magaalada la yareeyo buuqeeda iyo qaylada. Magaalada marka mudaharaad ka dhaco, wax kasta istaagaa. Maalintaasna dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka hadda mucaaradka ah isu yimideen, sidaasaa lagu yara joojiyey. Mayna dhicin lahayn wixii hadda laga aan dalban annaga oo ah mucaaradka ay dalbadeen in dhulka la joojiyo, in boobka la joojiyo, mayna dhicin, waa sii socotay. Anaga waxaan is leenahay xilligii hadda la joogaa.
Banaanbaxyadii hore waxaa la sheegaa inaad sarifateen oo aanay wadahadalka uu yahay wax un daah aad ku qarinaysaan mooye, laakiin dowladda aad kala xaajooteen oo aad sarifateen, sidaana uga aamusteen. Maantana aad doonaysaan in jaranjaro aad ka dhigataan oo danihiisa siyaasadeed aad ku gaartaan. Eedeynta maxaa ku jawaabaysaan?
Annaga waxaan sarrifan ma jiraan. Annaga wadahadaladii soo bilowday 2 sano ka hor ilaa hadda maanta ugu dambeysay waa la fadhiyey. Hadda waxaan sarrifan oo la arki lahaa. Maxaan sarrifanayna meesha yaal? Annaga dhulaan qaadan, mucaaradka miyaa dhul la siiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh dadka dhul siiyaa la dhahaa, wuxuu ku leelushaa dhul. Annaga maalin 2 sano ka hor aan soo bilownay hoob mucaaradnimada iyo wadahadalka inay midho dhalaan, ilaa maantana sida u taagan yihiin. Mudaharaadkaasna wuxuu ku joogsaday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin magaaladan ka soo jeedo codsikooda ay keeneen ayaa lagu yara joojiyey. Ma dhicin marka wixii dhinaca kale ay ka dooneen mayna soo celin, mana keenin.
Waata.
Waxaan sarifanayna, waxaan sarrifan karna ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar fagaarayaasha siyaasadda wuxuu la soo istaagay oo uu sheegaa in siyaasadiisu ay caddahay, nooca doorasho uu rabana ay caddahay, idinkuna aadan wax doorasho cada gacan ba aadan ku haynin. Maxaa cadow gacantaad ku haysaana?
Horta waa nasiib daro madaxweyne Xasan Sheekh inuu iska hadla dee. Horta cod kastoo qofka muwaadinka lagama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliya qaybna waa maqan tahayoo dowladnimada kama shaqeyso, qaybna shabaaba haysto, qaybna waa barakiciyey. Iyagoo ka rabaa cod madaxweyne Xasan Sheekh inaas weydiinaa la rabaa mogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh magaaladan xukumaa, magaaladan dadka deganaa 500,000 aa barakacday. Ma qofuu barakiciyey oo dulmiyey oo dhacay oo dhulkiis ka qaataa cod siinaya? Waxaas ma jiraan, been waay madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh codkiisa kombyuutarku wataa.
Idinku inaad madaxweynaha naqdisaan oo aad been waayo iyo halkan uu ka dhacay iyo sidan buu wadaa inaad dhahdaan mooye, maxaa cadow aad shacabka usoo bandhigaysaan oo doorashaha?
Horta nasiib daro, annaga mucaaradaan nahay. Markaan mucaarad nahayna, dowladnimada markasta inay mucaaradeeda la rabaa. Madaxweynaha qaladaadkiisa inaan sheegno iyo boobkiisa waaba shaqadeenna. Waxaa la isku haystaa marka sharciyadii madaxweynaha markay dhammaato maxaa dhacayo? Wayda weyn arki doonaa madaxweynaha 15-ka Meey. Annaga wixii ka dambeeya madaxweynihii hore loo xisaabsan yahay. Meeshan sharci darro ku fadhiya, qoryo waa haystaa madaxweynuhu iyo weli ciidan u shaqaynayo, laakiin intee kusii joogi karaa? Anima malaynayo sharci darro. Shalayuu banaanka taagnaa marka Farmaajo madaxweyne ah. Waxaa afkiisa ka yaraa waa laogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh afartii sano 15-kii ku egtahay.
Waata. Dhowaan waxaad sheegteen inaad keenaysaan nidaam doorasho oo cad oo ka hor imaanaya midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xagee ayuu idin marayaa?
Waa gabagabo, waana lasoo dhib bandhigi doonaa sidaan u sheegnayba. Waxaanu qiyaasaa ma dheer xilligiisa.
Ma doorasho qof cod baa ka shaqeynaysaa mise mid dadban?
Waa la keeni doonaa. Ani waxaan isleeyahay wax ummadda Soomaaliya waa loo soo bandhigi doonaa. Waa inaan ka hor dhac ma rabo, laakiin doorasho ummadda Soomaaliya ku qanacsantaan keeni doonaa insha Allah, waana lasoo bandhigi doonaa maalmaha soo socda.
Magaalada Muqdisho dadka qaarkii waxa ay sheegeen banaanbixii maalin dhoweed dhacay in hal reer oo gaar ah oo keliya uu watay oo siyaasiyiintii mucaaradka aanay u wada midaysnayn. 16-ka midka dhacaya ma loo wada midoobi doonaa oo garbaha maqani ma imaan doonaan, mise reerkii unbaa banaanbixi doonaa?
Waa mahadsan tahay. Reerka waxaa laga wadaa reerka Xamar degan, saas maaha?
Hay.
Macnaha waa saas u fahmay. Reerka Xamar degan. Horta problemka meeshu ka jira waa Xamar. Hadda meesha madaxweyne Xasan Sheekh inuu boob rabana oo dhulka boobayna waa Xamar. Dadka halkan deganaa laga rabaa horta number one inay ku hormaraan madaxweyne Xasan Sheekh, gacantiisa qabtaan. Dadku waa iska da imaan doonaan. Dadku waa Soomaali, meeshan waa caasimadda Soomaaliya, lamana kala laha. Qolaa hadda u badan, marka qoladaasaa sii bilowdee annagu maaha. Haddana ayagaa sii day 16-kana Soomaalida way ka qaybgeli doontaa, laakiin dadka la raba inay shaqada qabtaan oo madaxweyne Xasan Sheekh gacanta qabtaan waa dadka halkan degan hadda iyo siyaasiyiintooda.
16-kaanaad ku celinaydeen xildhibaane, muxuu kaga bedelnaan doonaa midkii maalin dhoweed laydinku carqaladeeyey? Dabcan saad idinku sheegteen oo laydin caburiyey saad sheegteenba, muxuu kaga duwanaanayaa 16?
Annaga mar kastaba wax dhibaato keenaya ma ka shaqayn doono.
Wax dhibaato keenayo dadka halkan dhibaato u keenayo kama shaqeyno. Annaga cabashadeenna mar kastaba waa inaan dhahnaa madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday, dhulkii xaraash ka jooji. Annagu mar kastaba waa cabanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh ma u malaynaayo sida uu asaga rabo oo ah xafiiska iska jooga inay socon karayso. Madaxweyne haddii xafiiska la joogaayo, rag badan oo asaga ka awood badan soo maray dalka. Shalay madaxweyne Farmaajo meesha laga celiyey. Sheekh Shariif oo dalkan ka saaray dowladdii kumeelgaarnimo ka saaray, oo doorasho inay localka gudaha ka dhacday ka shaqeeyay, oo Shabaab la diriiray, oo dastuurkii dhamaystiray, fiiri ka tegay dalka, isaga tegay oo meel cadla isaga tegay, waa laga adkaaday, asaana ka adkaaday. Sidee ku joogi karaa marka? Madaxweyne ma joogi karo. Ana waxaan isleeyahay qof kasta Soomaaliya wuxuu sugaa 15-ka May. Midka asaga u shaqeynayo wuxuu sugaa 15-ka May. Asagana looma shaqeeya, sharciyadaa lagu shaqeeyaa, dowladnimaa loo shaqeeyaa. Madaxweyne Xashi qof u shaqeeya ma jiro. Qof kastoo maanta joogaa sharciyadu dhowraya, waana 15-ka May sharciyadda. Aniga waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh cid kasta, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama xafiis dowlad ha fadhiyo, wuxuu inuu ku fadhiyo 15 May sharciyadda inay halkaa ku egta. Wixii ka dambeeyo in la wada leeyahay marka xukunka in laga heshiinaysa xataa.
Maalmihii ugu dambeeyey markii arrimaha banaanbaxa ay soo baxeen oo dowladdu iyo mucaaradku ay isku fahmi waayeen, beesha caalamka dabcan soo faragelisay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidii caadada ahaydna markii la isfahmi waayo xaggaasaa loo laabtaa. Markii ugu horeysay yay Soomaali waxay ku shiraysaa xayndaabka Xalane, madaxweynuhu joogo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiiramkiisii horena dabcan maanay dhicin, midkii Farmaajona maanu dhicin, laakiin midkan waa dhacday oo xayndaabka Xalane in la tago oo weliba ay beesha caalamku garwadeen ka yihiin. Shirkan maanta ka dhacayay xayndaabka Xalane maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaan isleeyahay horta shirkan waa sax saa sheegtay waay. Wuxuu ka dhacayaa airportka dhexdiisu ka dhacayaa. Airportka sidaan ognahay dad ajnabi ah degan, safaaradihi ah degan, ciidamada amniga sugana waa dad ajnabi ah. Dad Soomaalina mas-uuliyiin maalin kasta wuxuu ka hadlayay madaxweyne Xasan waa maday shalay wuxuu dhacay. Madax Farmaajo buu kula hadlayay, Farmaajo Villa Soomaaliya waa ka tagtay, hadda Afisyooni joogta, Afisyooni ka tegin. Horta meeshuu jooga madaxweyne maanta in Afisyooni iyo area teendhada lagu shiraa oo dowladda Soomaaliya halkaa tagtaa, waxaan isleeyahay waa dhaawac soo gaaray dalka. Madaxweyne Xasan Sheekhana sababteeda meesha lagu shiray ummadda Soomaaliya waxaan cadaynaynaa inay tahay airportka dhexdiisa oo aysan ahayn meel hadda ay nimankaa xukumaan xunka joogo. Ani waxaan isleeyahay waa nasiib darro, waan dhaawac Soomaaliya soo gaaray, laakiin madaxweyne Xasan
Laakiin waxaa la leeyahay waa xarunta hay-adda nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde.
Adiga airportka waa og tahay, waana taqaanaa airportka. Marka inta gelisayna ciidamo ajnabi ah oo madow ah control, marka xagga laga soo galaana waa control. Marka safetyga airportka iyo amnigiisa waxaa mas-uul ka ah ciidamada ajnabiga ah mas-uul ka ah.
Maxaa kuraasta la tagteen?
Maya, dee hadda shirka soo yara dhamaaday, mana hayna aniga hadda akhbaar. Madaxda hadda meesha tagtana kuma jirin. Marka waxaan isleeyahay waa la heli doonaa, laakiin hadda aniga ma hayo wax meesha uu shir kusoo dhamaaday.
Waa tahay. Haddii shirkani uu fashilmo, maxaa qorshaha waad haysaan oo aan xabad ahayn oo aan banaanbax ahayn? Maxaa shacabka u haysaan idinka?
Maya, annaga doorasho dadka Soomaaliyeed doorasho nooc doorashana waa keenina. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa laga rabaa marka inay inta gacantaas qabsadaan inay madaxweynaha runta u sheegaan waqtigaagii lagu doorto waa dhammaaday, xafiiska ka soo bax, heshiisna qaado. Horta wax aniga naga dhexeeya waaye, wax aniga keliga iga dhexeeya maaha, aniga keliga waxaan leeyahay maaha, wax masiirka ummadda Soomaaliya wax laga hadlaa. Madaxweynaha 4 sana la doortay meeyuu ku egyahay. Waxaa la rabaa inaan isku si u dhahno aniga adiga madaxweynuhu waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweynaha qofka hadlaba waa xirooya, waa ogtahay. Hay'adaha amniga qofka jidka hadlaba wariyaashaa la xirooyaa, qofkii cabasho qabaa la xirooyaa, dadkii la dagaalamayey waxay maalintaas soconaa inay soo saartaan xabsiga ku jiro. Waa nasiib darro.
Waa tahay.
Xataa dadkii marka in dadkii wariyaasha la xiro, in dadkii cabanaa la xiro, in kuwa dhulka cabanaa la xiro, in mataqaanaa gabdhii masaakiinteeda bajaaj ku shaqaysanayso maalinta raadinaysay waxay cunto in xabsi ugu jirto madaxweynaha Sheekh xeeb ay ku tahay. Adiga dowladnimada waa ku dheeri, dowladnimada waa foolxumeeyey. Marka ana waxaan isleeyahay anaga adiga iyo aniga iyo cid kastoo Soomaaliya waxaa ku leedahay in madaxweyne Xasan Sheekh dalkan inuu foodo galaa anaga ma rabno. Foodan kama shaqaynin, mucaaradkuna kama shaqaynayo, waa mas-uuliyiintii shalay dalka soo xukumay. Bana madaxweyne soo noqday, banaadam soo noqday, nin wasiir soo noqday, nin mas-uul, kulli mas-uuliyiin waaye. Qof foodo ka shaqaynaya ma jiro, laakiin waxaan rabnaa iyadoo nabad ah in madaxweyne Xasan Sheekh lagu qasbaa inuu nabad qaata, wada hadal galaa oo doorasho laga heshiiyo. Wax kale waa soo xirmeen, doorasho laga heshiiyo.
Arrinta xabsiyada ayaa sheegtay in madaxweynaha ciddii dhaliishaba xabsiga la dhigayo. Aan ku raacay, waxaa xabsiga la dhigay dhalinyaro badan oo madaxweynaha dhaliishay. Maalintii shalay ahaydna afaafka uu magaalada Muqdisho ka degay ama guriga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa hortii waxaa lagu soo abaabulay banaanbax loogu gafayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dadka qaarkii ay madaxweynuhu u gafiyeen oo shisheeye kalkaal waa ay lahaayeen, iyagoon wax xasaanada iyo xil aysan haydhin Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhaliisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xaaraan ka dhigay oo cayda Madaxweyne Sheekh Shariifna xalaal ka dhigay?
Waa mahadsantaha. Horta dhaliisha dowladnimada lagu toosiyaa. Madaxweyne Sheekh Shariif ma caytimin. Wuxuu ku yidhi dhulka aad duminayso jooji. Ma qof kastoo Soomaaliya aan ogeyn in dhul la duminayo? Fiiri, dhulka dowladda ayaa lacagaa laga bixiyey, lacagtii systemka dowladda ma soo gelin. Qofaa jeebkiisa ku Madaxweyne Xasan Sheekh jeebkiisa ku shubtay. Dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin boqolaal sano oo dukumenti lahaa la qaatay. Marka Madaxweyne Shariif muuna caytimin, wuxuu ku yidhi war dhulka jooji, dhulkan dowlad iska leh, adaa leh, anaa leh, asaa leh, qof kasta oo Soomaaliya dhulka wax ku leh.
May, waxaan ula jeedaa dadkii Shariifka sidaa lahaa lama xirin, laakiin dadkii madaxweynaha dhaliilay waa la xiray.
wax lala yaabo. Nasiib Daro maya, waa nasiib daro. Asaaba soo abaabulay madaxweynaha kuwa Shariif caynaya. Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha soo abaabuleen in Shariif la caaya oo la yidhaha madaxweyne Shariif dhowr qofood inta ku banaan baxda la caaya. Waa dadku ayaga mushaarka siina u shaqaynaya, waa dadka saas yeela. Okay, kuwa dhaliisha caadigaa qabay dhaha madaxweynuhu jidka aan marno, bajaaj aan ku shaqaysanana, madaxweynuhu saa dadkaaga u nool yihiin aan u noolaan lahaa, xabsi la gelinaya. Wariyaashii wararka soo diraya.